Ururada bulshada rayidka madaxdooda iyo dhammaan dhalinyarada, madaxa Youth Connect, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, marka hore adduunyada maanta meesha ay mareyso iyo meesha annaga soo mareyno waa wax weyn oo farqi u dhexeeyo. Aqoontu waxay hirgelisay maanta in Maxamedo inta taagan wuxuu asaga dhihin laga dhexsiin karo, iyo in ayadoo gacan aan laysku qaadin oo dad aysan dhimanin tiknolojiyad la iskula dagaalamayo oo yacni qaarad ka qaarad yacni la iskaga gudbayo. Waa wax aada looga xumaado maanta inaan annaga marayno qof muwaadin Soomaaliyeed oo jooga dalkiisii, oo jooga magaaladiisii, oo joogo deegaankiisii in nolosha lagu gubo. Qaarkeenna aragtidaas aan taageerno, qaaraan aan ku bixinno, yacni waqti aan gelino, niyadda aan kaga faraxno. Waxaa jirto aayado badan iyo axaadiis tilmaamaya dhibka qofka muslimka ah meel walbuu adduunka joogo dhibka ku dhaca. Haddaa aragti ku yeelato, haddaa fikir ku yeelato iyo haddaa qalbiga ka jeclaataba, in saameynteeda adiga qayb aa ku leedahay. Waxaa la joogaa waqtigii yacni aan arrintaa ka dhiidhin lahayn oo calamada nabadda aan u qaadi lahayn oo xuduudaha dadka Soomaaliyeed laisku furi lahaa oo qalbiyada dadka Soomaaliyeed laisku furi lahaa oo qof walboo annaga naga mid ah mas-uuliyadda doorka uu ka leeyahay inuu ka qaato. Aada dhahdo ka qaybgalka burburinta iyo dhibaateynta, dilka hooyooyinka, gurimageydada iyo dhammaan waxyaabaha maanta dhacayo ee naloo soo gudbinayo inaan bannaanka ka istaagno. Ma og tahay qofka la isticmaalayo inuu dhalinyaro yahay? Ma og tahay qofka yacni dhinac walba maanta haddii laysqabsado dhinac walba wuxuu isticmaalaya oo nin dhalinyaro ah? Marka in naloo arko dad magudbayaala, in naloo arko maliibaanayaasha lagu liibaanay, aqoonteena inay isbeddel ka sameysaa la rabaa. Tuulooyinkii iyo magaalooyinkii aan ka imaanaa noo baahan labadan ex dhexdooda inaan shaarar cadcad ku xiranno. Labada ex markii la dhaafana dadkeenna ay sidii cawaanta isu gumaadayaan oo ay soo marayaan zamankii ugu xumaa oo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ardu Shaam uu ka soo saaraya Ilaahi subxaana wa tacaala, oo qabaa'ilkii reer Madiina, Aws iyo Khasraj, siday isu gumaadayeen si ka daran 100 sano wax ka badan ay isu gumaadayeen. Markuu Ilaahay subxana wa tacaala uu nebiga usoo saaray, Ilaahay subxaana wa tacaala aayado badan uu ku tilmaamay. Aayadaha uu Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamay waxyaabaha aadka loo xasuusan karo waxaa ka mid ah in Ilaahay uu gaarsiiyey nicmad inuu ku mana sheegto ayagoo quluubtooda kala duwan tahay. Fa allafa bayna quluubikum fa asbaxtum binicmatihi ikhwaana. Arrinkaas maanta qof walboo dhalinyaro ah adduunyada meel walbuu ka joogo, hadduu Suuriya joogo iyo hadduu Suudaan joogo iyo hadduu Yurubta fog joogo iyo hadduu Afrika qaybtuu rabo ka joogo, waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay mabaadi'da Islaamka saxda inaan fahanno oo wa asbaxtum binicmatihi ikhwaana, ikhwaanadaas inaan qaadano. Halka guryo iyo tuulooyin isku dhadhow habeenadii inaan iskaga gooshno, isu dhuumano oo gabdhihii iyo caruurtii iyo hooyooyinkii guryaha aan ku gubno, qaarkood aan dilno, nooc walba aan u dagaalanno, meesha ugu xumeeda maraynaa. Waxaana waajib naga saaran yahay arrintaas inaan dib uga laabanno, annagana baaqeenna aan ku xoojino hadduu Ilaahay idmo. Aada iyo aadaa u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.